Our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khatumo. Khatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhagaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan amaba aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa idaacadda Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Somalia, oo dhegaystayaal aad markasta ka dhagaysataan qaybta telefoonada iyo weliba baraha aan ku leenahay internetka. Waa 10-ka Nofembar sannada 2015-ka. Akhyaarta maqalka nala wadaagtaay, waa xilligaad nooga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo marino guud ahaanbaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo State of Somalia iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinkaga imanayaa haatan stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana idiin soo jeedin doona haddii Rabi idmo anigoo ah Cabdicasiis Aadan Jaamac. Dabcan akhyaarta maqalkan la wadaagtay, qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlay isku shaandhaynta uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo sidoo kale guddiyo cusub oo uu magacaabay, dhinaca kalena ku baaqay in laga feejignaado lacaga faalis ah oo laga soo abaabulay dhinaca maamulka Garowe, fariinna u diray shacabka Khaatumo State. Sarkaal hubaysan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Siilaanyo oo dagaal ku dhex maray magaalada Ceeri Gaabo. Bangiga Adduunka oo ammaanay horumarka nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Salebaan Xagla Toosiye oo lagaga guulaystay doorashadii xisbiga Siinaayo ee maanta ka dhacday magaalada Hargeysa iyo cabasho ka soo yeedhay Xagla Toosiye. Kulamo ciidamo AMISOM ah oo qarax lagula egtay ex control Balcad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Xasan oo lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga. Taliyaha booliska Soomaaliya oo la kulmay dhiggiisa dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan haddii Rabi idmo.
Sawdkan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaama Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhkan meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
Wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sida dhegaystayaal qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu ka hadlay isku shaandhaynta uu ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada, guddiyo uu magacaabay iyo weliba arrimaha la xidhiidha Khaatumo iyo Maakhir, iyo sidoo kale lacaga faalisa oo maamulka Puntland uu u samaystay deegaanada Khaatumo State of Somalia, isagoona uga digay shacabka taasi. Waana kan madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlaya arrimahaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cabdi Ciro.
Madaxweynaha xukuumadda Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sameeyey isku shaandhayn golaha wasiirada xukuumadda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay qayb ka mid ah guddi kow, guddiga wadaxaajoodka, guddiga ka talinta dhaqaalaha iyo maamul wanaagga, guddiga amniga. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha midowda Maakhir iyo Khaatumo. Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrinta lacagta faalsada ah ee maamulka Puntland soo sameeyey.
Dibadda iyo arrimaha federaalka. Arrimaha federaalku awel wasaarad hadda magaceedii aan bedelay Oo aan ahaynba wasaaradaha ka mid ahayn bay yay ahaan jirtay. Wasiir cusub yaa wasaaraddaa qabanaya, magaciisuna waa Maxamuud Ismaaciil Shabac oo halkan midigtayga. Waxaa wasiir ku-xigeen ah laba wasiir ku-xigeenoo horeba u ahaa, Maryan Xasan Diiriye iyo Safiya Cali Caateeye. Wasaaraddaas waa taas. Waa ku soo dhowaynayaa arrimaha gudaha. Wasiirku waa Axmed Maxamuud Doolaal, isna waa wasiir cusub. Waxaa wasiir ku-xigeenna u ah Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud iyo Cabdilaahi Jaamac Diiriye. Labadaa wasiir ku-xigeen horeyba u jireen. Wasaaradda maaliyadda wasiirkii hore Xasan Muuse Cawl baa jooga. Laba wasiir ku-xigeenoo horeba u joogay, Maxamed Cali Bashiir iyo Cabdirashiid Xaaji Axmed. Amniga waxaa wasiir ka ah Kayse Cabdi Yuusuf. Wasiiru dowlana waxaa ka ah Faysal Maxamed Xasan, Faysal Falaalug. Wasiir ku-xigeenna waxaa ka ah Faarax Maxamed Cashuur. Wasaarad cusub, wasaaraddii awal arrimaha bulshada ahayd baa laba loo qaybiyey, caafimaadka iyo arrimaha haweenka. Waxaa wasiir ka ah Iidla Dubbad oo halkan aan maanta inala joogin. Waxaa wasiiru dowlo ka ah Cabdirasaaq Siciid Faarax oo isna aan inala joogin. Wasaaradda waxbarashada, isboortiga iyo dhallinyarada waxaa wasiir ka ah Cabdinaasir Cali Caynab. Cabdinaasir Cali Caynab macallin ahaa iskuulka Xamar Lagu Xidh, haddana maamule ka ahaa haddana wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda khayraadka iyo biyaha wasiirkii horaa jooga Mukhtaar Ciise Xamari. Xoolaha iyo deegaanka waxaa wasiir ka ah wasiir cusub Maxamuud Cali Faarax. Ninkan wuxuu ahaa runtii tiirarka maamulka maamul deegaanka Buuhoodle, haddana shaqadana uun looga maarmi waayey. Midhayn Maxamuud Cali Faarax wax yar baaba u yaqaana, midhaynaanays Dhagaburaa loo yaqaana. Waxaa wasiir ku-xigeen u ah Siciid Maxamed Mire oo horeba u ahaa wasaaraddaas. Waxaa wasaaradda ugu dambaysa warfaafinta iyo isgaadhsiinta, hadda isgaarsiinta ma waa isgaadhsiinta, waxaa u ah Axmed Xaaji Cali.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Guddiyo siduu dastuurku ina farayo, guddiyo qaran ama yaa jira. Guddida ugu horreysaa waa guddida wadaxaajoodka. Cidda qabta inay tahay wax Somaliland lagu gelayo, warkaas waa ina wax kama jiraan, waa beenan aan saliya baartoona lahayn. Waa Cismaan Xasan Xaaji Cumar, waa Cismaan Badowi. Ninka labaadna waa Cali Ciise Cabdi. Ninka saddexaadna waa Nuur Maxamed Gaas. Ninka afraadna waa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim. Ninka shanaadna waa Cabdirashiid Macallin Faarax. Bal cidda odhanaysa annagaa intaaba ka fiican, annagaa danaha Khaatumo u dhiifoon, Haad burhaanak, bal bannaanka ay soo dhigo idhaahno, bal shashabna ku day, shashablana ku day. War bal innaka iyo ciddan aynu walaalaha nahay ee deriska nahay ee reer Maakhir, bal maynu geelasha isku darsanno. Hawshaasu mudday soo socotay, mudday soo socotay. Inta badan wada hadallo waddanka dibaddiisa, magaalada Xamar, magaalada Nairobi, muddaa hawshaasi socotay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin oo inaku maandhayaala waxaan moodaynaa inaynuba dawlad nahay oo maamul nahay oo dhisan nahay, waa maxay jabhadnimadan dib loogu noqon? War jabhad maahee, innaka iyo qolyahaasu waa isu baahanna. Lacagtaas waxa waajib inagu ah inaynan qaadan, inaan diidno, in la uruuriyo, in la gubo. Hadda dad innaka ah yaaba contract qandaraas lagu siiyey, lacagtaas suuqa geli, 25% wixii faa'iidee ka soo baxa 125 qaado. Waa sun laynaga gadayo. War hoy kii gadaya, Ilaahay risiq meel kale ha kaa siiye, ummaddaadu waxay eedi doonto, waxay eedi doonto oo dhaqaalaheenna dhabarka ka jabiya aan iska jiro.
Isku soo wada duuba, kulankani ayaa kusoo dhammaaday jawi nabadgelyo ah, iyadoo halkaasina madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Khaatumo guud ahaan inay ka taliyaan arrimaha nabadgelyada iyo weliba dib u xoraynta deegaankooda. Waa Cabdiciro, Kalsan TV, magaalada Werwer.
Kadib markii ciidamo ka amar qaata maamulka Siinaayo ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan sarkaal magaciisa lagu sheegay Axmed Cadib oo lagu tuhunsan yahay inuu hub tiro badan kala soo degay xeebaha gobolka Sanaag, ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo ka bilaabmay mudaharaadyo rabshado wata iyo weliba dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada gaarka ee sarkaalkani watay iyo kuwa maamulka Siinaanyo ka socday, waxaana halkaasi ka dhacay khasaare ballaadhan. Waana kan sarkaalka oo halkaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan idinka yar warramayaa saxaafadda, waxaan uga yar warramayaa maadaama meesha igu soo gasheen oo ah goobtii laygu hor joogay ay igu timaadeen. Waxaan ahay sarkaal boolisa. Waxaa laygu soo hujuumay oo ciidanka boolisku igu soo weeraray gurigaygii. Sabab ay igu yimaadeen ilaa iyo hadda ma garan karay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn, waa marka saddexaad iminka. Dadka shacabka aa aragteen dee meesha hoganayaan waxay ka gadoodeen maatada iyo carruurta dee lagu soo weeraray gurigooda lagu soo hujuumay ayay ka gadoodeen. Belo ma rabno, belo nin og bay og tahay. Waxaana waxaa sabab oo ah inan yaroo taliya qaybeeda oo aan aqoon badanba aan booliska u lahayn baa barnaamijkaana u sida tanna waa si loogu talagalay in wax lagu majara habaabiyo ama xukuumadda lagu dumiyo. Waxa weeyaan belo ma doonayno, guryahaygii carruurahayga oon ku baxsan weynay. Waxaasna waxaanu arkaa inay kibir iska tahay. Wixii sharciga ka weynaa waanu iska celi, waxaanu diyaar u ahay inaan iska celin. Waxa weeyaan dee waxay Soomaalidu tahaa libax nimaan aqoon baa lex ka ritaa. Inankii yaraa shaaboog shalay ku maydhanayey, gudbo biicas ku maydhanayey oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo hujuumay maanta. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ay xukuumaddanu soo hormuudka ka tahay.
Maxaad uga digaysaa marka adigu xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka?
Xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa in wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas-uula iyo xukuumaddii usoo magacaabatay.
Wabillahi.
Wasiirka caafimaadka maamulka Siinaayo Saleebaan Xagla Toosiye ayaa maanta ku guuldaraystay inuu kusoo baxo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hargeysa, waxaana shir maanta Hargeysa ka dhacay kusoo baxay Saylici oo tartankan maanta dhex maray Xagla Toosiye iyo isaga, iyadoona uu ka baxay goobta amaba uu ka cararay isagoo cadhaysani Saleebaan Xagla Toosiye oo in badan iska sharaxay goobo badan oo ay ka mid tahay dhinaca maamulka Puntland. Saleebaan ayaa waxaa la tartamayay madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya Cabdiraxmaan Saylici, waxuuna ku guulaystay, iyadoona arrinkani si weyn looga cabsi qabay inuu dhaliyo muran siyaasadeed oo horseedi kara burburka maamulkaasi Somaliland in beelaha galbeedku aysan ka qayb gelin doorashada guud ee dhacaysa sanadkaasi.
Cabdiraxmaan Saylici ayaa helay cod gaadhaya 230 cod, halka Saleebaan Xagla Toosiyena uu helay 114 cod. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Xagla Toosiye tan iyo xilligu halkaasi uu ka soo baxay meesha ay ka dhacaysay madasha doorashadu uu galay gurigiisa, islamarkaana ilaa haatan ku xaraysan yahay, taasi oo loo badinayo inuu dhinaca maamulkaasi ka soo goosto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay oo ka dhacday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey midowda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkaasi Turkiga. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe, gudoomiyaha hay-adda Samadoon Foundation Professor Warfaa, shaqaalaha safaaradda Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo martisharaf ka socotay xisbiga talada haya. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa sheegay in madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu dalka soo hogaamiyey xilli adag, islamarkaana uu gaarsiiyey meel lagu faani karo, waxaana uu xusay in guul lama taabtaan ah uu ka gaadhay xilligii uu hayay xilkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qasriga madaxtooyada ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti uu kulan kula qaatay dhigiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ka jooga waddanka Soomaaliya si loo baacsado kooxaha argagixisada ah oo iyagu dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybaha waddanka Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidamada AMISOM ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo Jabuutina ay ka mid tahay waddamada ay ciidamada ka joogaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Geelle ayaa waxa uu ka warbixiyey sida wanaagsan ee ciidamada Jabuuti ay iyagu heeganka ugu yihiin wax u qabashada walaalahooda, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin kuwo hiil u ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si wada jira iskula soo qaadeen horumarka waddanka Soomaaliya iminka ka soconayay, sida loogu baahan yahay in ciidamada AMISOM ay qayb lixaadla ka qaataan sidii loo ciribgoyn lahaa kooxaha argagixisada. Cali Maxamed Cumar oo isagoo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha iyo weliba halka madaxweynaha iminka uu ku socdo, waxauna yidhi:
Sida aad la socotaan dee caalamku waa soo koobmaya. Dabcan gobollada adduunka o dhan baa xiriir dhex maraya. Waxaan mar dhow ka soo wada noqonnay shir ka dhacay India oo ay isugu yimaadeen Africa iyo mataqaan waddanka India. Saad sheegtayba, mar dhow shir wuxuu ka dhacayaa magaalada Riyaad oo dhex maraya Carabta, South America. Mid lamidana wuxuu ka dhici doonaa South Africa, magaalada Johannesburg, mataqaana December horaanteeda. Marka iskaashiga gobolladu waa wax muhiim u ah mataqaana horumarka dhaqaalaha adduunka iyo xiriirka caalamkaba. Haddii aad fiirisaan Soomaaliya 2 sano ka hor, waxaa laga yaabaa in bishiiba hal mar ama laba mar ay qarxay dhici jireen. Haddana waxaan ka hadlaynaa waa 2da bilood, 3 bilood ayaan ka hadlaynaa. Haddaad fiirsa 2 sano ka hor, waxay ku dheerin jireen inay weeraraan meelo ay dawladdu leedahay, ama ha ahaadeen maxkamado, ama ha ahaadeen safaarado, ama ha ahaadeen madaxtooyada. Hadda meelaha ay weerarayeen waa meelo soft target oo mataqaana oo aad u jilicsan oo ay shacabku degan yihiin. Marka taas waxay tusaysaa mataqaanaa inuu hoos u dhacay mataqaanaa awooddoodii iyo mataqaanaa iyo dadaalidii dawladda ay daciifiyeen mataqaanaa awooddii shabaabka ay u lahaayeen inay dadku dhibaateeyaan. Marka arrimaha noocan kaleeta kale waa arrimo socon doono, waa dagaal mataqaanaa dee dadka waa dad Soomaali ay yihiin. Marka waqti buu qaadan doonaa. Haddaad fiirsaan waddamo naga horreeyey oo naga dhaqaalo badnaa ayaa weli dhibta ay ka taagan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo socdaalkiisan uu ku kooban yahay muddo 24 saacadood ah ayaa waxaa lagu wadaa in maalinimada beritaha u boqolo dhinaca waddanka Sacuudi Carabiya, caasimadiisa Riyaad, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirweyne ay halkaa ku yeelanayaan madaxda wadamada Jaamacadda Carabta iyo weliba wadamada Latin America.
Intaasi akhyaarta maqalka nala wadaagtaay waxay ahaayeen guud ahaanba war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dabcan dhegaystayaal, waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdicasiis Aadan Jaamac. Inta aynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Alla.
Soo qabto inkastoo sabaanada saraseer la soo maray ama uu soo malhaadiyo jiray saxal rabbaani ama isaar xanuun iyo suruucina ku raageen.
Ummadduna sax iyo khalad kala saari waayeen. Masaluugo midabkiyo sinjiga iyo magaco, Soomaali baan ahay, ummadaha la simanaa. Salka ugu shisheeyeen efdhii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taliyo sinta bari galbeedkiiyo sabarrada waqooyiga ummaddaa ku sugan ee siqiir iyo kabiir bale kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay, sinjiguna ma guura. Waddankanaan ku suganahay sadkiisana ku noolahay, ay sawjadaydiyo sabigaygii joogaan, ifka intaan ku suganee saamuhu jiraaniyo naftu goortay socotee iilka layla seexshaba danise ta weeye saldhiggeenni waa kiyo sankan uga daloola Soomaalinimada. Sawdkan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaama Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogashaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhkan meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma oggoli safaadkiyo kala soocidooda. Inta sawracaygiyo sawirkayga aragtiyo, intii sax ii tiqiinay horay iila socotiyo, intuu sawdku gaadhee suugaanta maqashiyo, inta soofka raacdee baadiyaha ku sugan iyo inta saraca beertee wax soo saarka barataba salaam baan u dirayaa iyo sacaba furana. Safkii waaya araggii ama soo jireennadii sayn caddaadiyaashii si sidrigu u fayoobaa, wixii aan su'aaliyo jawaabtay i siiyeen, sida daacadnimaday farta iigu saareen, iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo, Soomaali baan ahay saxeexoodii haysta. Markii seben u jaahili dalkan lagu sifayn jiray, samaantiiyo xumaatadu dadka uma sinayno, sah qabyaaladeed oo saameeya ma jirino, sokeeyihiiyo xididka fara siman ahaayo, martida oo la sooraa waajib sare ahaydo, saafurka iyo maganta la saaciidi jirayo, gobannimo sal adagaan suurin baa u tiilayo, Soomaali baan ahay sooyaalkii jecelo. Ha yeesho ee waxbaa siiya kulli shay-an sababa, saatirkeennu yidhiyo suuradaha ku taallo, siciidkiiba shiqibkaa saddex laab ka badano, qabiilkii la saacidee saxansaxada loo filay, sahayduu dhalayaa masunbaa ma daawa, goortaad wuxuu sido saadaalin weydeen, saxariir adduunyiyo seegitaanka aakhiro sow ma noqon dad weynow labadaas sifaalood. Soomaali baan ahay neceb saaqidnimada.
Subaacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaystiga saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday, labadii sifoobayee labadii ka soogsaday riday saan caddaalihii, labadii sumuliyee shilinka isla soo baxay, saafsaaf dambeetiyo in sanaati loo rogo. Sheekadaasi kiirkay wadaan saan madoobuhu waa sagaara kurusliyo sacabtima ka baxayo, saddex magac Ilaahay kama siisanayo. Soomaali baan ahay, runta kama sinaysto. Jiiftada Soomaali baan ahay way fara badnayd, yeelkeeda waanan ku noqnoqon. Qaybtii intaa kale barh buu inoo joogaayo, qaybtii dambena dib baan ka raacin doonaa haddii Eebba idmo. Giraanta nafteeda ka rogoo laba saar.